Wadamada Midowga Yurub ayaa raba in ay cunaqabatayno halisa ku soo rogaan dalkaasi Israa'iil, kadib markii dowladda Israa'iil ay sheegtay inay bisha Julaay ee fooda inagu soo haysaa ay la wareegi doonto qaybo ka mid a dalkaasi Falastiin ee awalba ay haysatay, qaybahaasi oo ay ku sheegtay dooxada loo yaqaano Jordan Valley iyo beeraleyda ku hareeraysan iyo weliba badda loo yaqaano Baxrulmeyit ama badda dhimatay. Daba wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka la ydhahaa Luxemburg, oo isagu ah hadda guddoomiyaha Midowda Yurub, ayaa sheegay inay tallaabo adag qaadi doonaan Midowda Yurub haddii ay Israa'iil ka dhabayso in ay dalkeeda ku darsato dhulka aynu soo sheegnay. Dowladda Israa'iil ee wadaagga ee uu ku biiray hogaamiye Benny Gantz ayaa sheegay inuu ku raacsan yahay Benjamin Netanyahu in dowladda Israa'iil ay la wareegto dhulkani. Balse wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Luxemburg oo ku hadlaya afka Midowda Yurub ayaa sheegay tani inaanay noqon doonin mid waraaqa lagu qoro ama mid cambaarayn oo khaliya ah lagaga hadho, balse lagu soo rogi doono xayiraad ba'an oo u dhiganta tii lagu soo rogay dalka Ruushka markii uu qabsaday dalweynihii la odhan jiray Crimea. Master Asselborn oo isagu ah nin ku hadlayay afkaasi Midowda Yurub, islamarkaana dhalashaan ka soo jeeda Luxemburg, ayaa sheegay inay weliba miiska u saaran tahay inay aqoonsadaan dhammaan wadamada Midowda Yurub dal madax bannaan oo la yidhaahdo Falastiin. Waayo, waa la ogaa buu yidhi inay horeba u aqoonsadeen dalka Falastiin wadamo Yurub ka mid a oo ay ka mid yihiin waddanka Sweden, Poland iyo Hungary. Balse tan ayaa ka nixisay maamulka Yuhuudda kadib markii uu ku goodiyey sidaasi habeen hore Master Asselborn oo isagu la hadlayay wargeys ka soo baxa dalkaasi Germany. Tan ayaa noqonaysa hiil saxa iyo tallaabo wax ku oola oo hore loo qaaday haddii Midowda Yurub ay ka dhaweeyaan inay Yuhuudda kula xisaabtamaan tallaabadan haddii ay qaaddo, islamarkaana ay aqoonsadaan dal Falastiin la yidhaahdo iyagu marnaba aanay Yuhuuddu arki karaynin. Bishii lasoo dhaafay ayaa waxaa ka dhacay waddankaasi Israa'iil dowlad wadaaga oo uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo ra-iisul baarlamaanka oo loo doortay hogaamiyaha xisbiga Black and White Benny Gantz, oo isaga marka hore la moodayey inuu yahay siyaasi ka dabacsan siyaasadda xisbiga Likuud. Dhanka kalena, wasiirka amuuraha dibadda ee Jamhuuriyadda Iiraan Maxamed Shariif Jaafeed ayaa u digay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump, islamarkaana u sheegay inuu weli rajo leeyahay inuu soo noqdo doorashada 2020-ka bisha Noofembar ka dhacaysa dalkaasi. Wuxuu yidhi: ku xisaabtan inaanad marnaba wax yeeli karaynin Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, taasi oo wadamo madaxweyneyaal hore oo kaa horreeyeyba ay ku daaleen, islamarkaana haddii aad isku daydo inaad ka takhallusto Iiraan inay taasi tahay tu aan hawl yarayn, Iiraaniyiintuna ay yihiin niman aan baddoodaba la gelin. Maxamed Shariif Jaafeed oo la hadlayey wargeyska la yidhaahda Nuur ee isagu xagga arrimaha sirdoonka soo faaga ayaa sheegay in wakhtigii uu isku dayey dalka Maraykanka usbuucii hore inuu kharbudaad u geysto maraakiib ay leedahay dowladda Iiraan oo iyagu ku sii jeeday waddankaasi Venezuela, islamarkaana siday shixnado xagga shidaalka, ayaa sheegay in markiiba amar la siiyey ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee loo yaqaano Alqudus qeybtooda badda, oo la sheegay inay soo helaan maraakiib diyaara oo badda ku sugan oo markaasi uu leeyahay Maraykanku, si haddii Maraykanku uu tallaabo u qaado oo uu maraakiibtaasi Iiraan uu farageliyo loo soo qafaasho. Islamarkiibana waxay soo heleen shan ka mida maraakiibta kuwa ganacsiga oo shixnada sida, islamarkaana maraya badda Hormus iyo gacanka kale ee Baabalmandab. Taasi ayaa markiiba duday fekerkii Washington oo markaa u rogtay ina ay gebi ahaanba faraha ka qaado inay wax faragelina ku samayso maraakiibta shantaa ay leedahay Iiraan ee kusii jeeday gacanka Karebiyanka, gaar ahaana waddankaasi Venezuela. Suxufi Siyoore, wararka Oodweyne Media, Hargeysa.